Ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo dad lagu soo qaqabtay ka sameeyay tuulooyin ku dhow deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo maamulka deegaanka Janaale ayaa ciidamadu waxay ka fuliyeen tuulooyinka Kaytoy, Mushaani, Xerta Doonka, Wagade iyo sidoo kale Kabtanka oo dhammaantood ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay boqolaal ruux, kuwaasoo uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan. Maamulka deegaanka Janaale oo horkacaya guddoomiyaha deegaanka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale iyo ku-xigeenkiisa amniga ayaa qayb ka ahaa howlgalkaasi. Wararkan helina ayaa waxay sheegayaan in howlgalka inta uu socday ciidamada dowladda ay halkaasi dagaal culus kula kulmeen Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen 12 ka mid ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Janaale ayaa howlgalka kadib waxa ay dib ugu laabteen deegaanka, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *1014#.